جمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا.
Meeshuna waa masaajid, war badanna ma fiicna. Inta macaanka soo qabayna horta kulli 140 idinku salaamay. Salaam bacdigeer, inta culummo joogta, inta salaadiin joogta, inta oda dhaqameed joogta, inta muslimiin joogta, horta 140 ku salaamay. Salaam bacdigeer, warka la badi maayo. Waxaan inaan iskiin baraan rabaa gabarta reerkaad sii haysiin. Aninkoo ewelna cidda qayb ka ahayn, haddaanaan ku sii lama naqanay. Waxa waaye reerkan la xididay, haddaana la xididi raba waa Hawiye. Hawiye markuu sii kala baxo waa Abgaal. Abgaal haddou sii kala baxo waa Rati Abgaal. Rati Abgaal haddou sii kala baxo waa niman Gaabane Maxamed la yidhaaho. Imaamka anigu hal laba sandanaan leenaha, tu saddexaad ma keenno. Waa imaamka iyo ugaaska, ku kala ma lihin. Sii Somaliland unugu iskama wadanno, maalin oonaba lama wato, lama soo dul saaro. Intaasaan leenahay. Salaadiintuna way maqlaysaa, inaan wax sheega ma rabo. Marka sandanadaanyu waa sidaa, sandana meel tigi karta ma aha. Waa nimankaas Abubakar Gaabana waaye, ninka heer imaanaa la yidhaah, waa qolada anugu una ka wada dambayno ducada noo haysa. Marka reerkaasaan nahay. Haddaad hoos usii dhaadhaci tiraahiin waa usii dhaadhacaa, haddii kalena intaas haydu ku filnaato.
Meeshu waa masaajidoo la kaftami maayo. Wixii waranooda Cabdullaahba dhameeyo. Mar haddii gabadhu anagu aan leenahay hal suldaan iyo hal imaam haddaan leenahay, halkaasay ku dhan tahay. Gabadhu waxay gelaysaa imaamyadii, waxay gashay halkii ducayaalkay gelaysaa. Khadar Axmed Maxamed oon u doonayn, gabadhuna waa Hadiya Axmed Aadan oon u doonayno Khadar Axmed Maxamed qori qabiilo inaan ugu siisaan rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyhi wasalam. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee dhaqankaa ee diiniga isaaka aynu ku yegleelayno qoys ku soo biiraya qoysaska islaamka, dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay, ugaasyada, salaadiinta, culimaaudiinka, cuqaasha, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaa ku xididaya Somaliland iyo Soomaaliya. Soo sidaa ma nihin? Somaliland iyo Soomaaliyana. Haddaan intaa hoos uga degana waa Hawiye iyo Isaaq. Hoos haddaan uga sii degana waa Hawiye iyo Isaaq. Halkaa bahashu ma dhaafayso. Aha, Soomaali weyntiinana dee hadiidina. Awal salaadiinta iyo garaadada iyo dee qoladan Daaroodka iyo Isaaqa iyo baa tirsan jirtay. Qoladiina Hawiyana haddaad dee malaaq iyo leedihin, maxaad leedihin? Ugaas iyo imaam. Annagu imaamkana masaajidadaanu ku ognahay, may fahante? Oo waa sheekh. Markaa taasina waa sheeko cusuboo soo kordha oon idila qaadanay. Inantaa naga doonaysaan ee la yidhaahdo Hadiya Axmed Aadan Xaniid ee u doonaysaan Khadar Axmed Maxamed, quriyo qabiilaba waanu idiin siinay, iyo qoys ahaan iyo qof ahaanba.
Sultan, halkaas waxaa waaye waa gabaatigo 15 milyan ku jirta. Halkaana waa xaragadeedii, halkaana 2500 waa yarad horteed. Geelina Jowhar iyo afar tuulo naga jiraaye. Haddii meeshaan maamaaye wixii yaroo naga dhinaadana hoos noogu dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taa geela Jawhar geelu doonan kari mayna. Ictiraafka Somaliland noo raaciya. Idinkaas Soomaaliya ka madaxweynaahe, ictiraafku noo ogaada.
Geelana waa mahadsantihin.
Intaa wixii ka dambeeya sheekha.
Inanta aad weliga u tahay ee Hadiye Axmed Aadan inaan u guuriyo Khadar Axmed Maxamed, aniga ma ii wakiilatay? Anna waan aqbalay. Safkan inanku ka soo jeedaa meherka way ii sheegeen. Idinka maxay inantu idiin soo sheegtay? Labada dhinacba waxay isku waafaqeen 100 garaam oo dahaba oo nooca dhexe ah ama 21-ka qo. Inanku ma joogo Khadar, aabbihii oo garabkayga fadhiyo Axmed Maxameda ayaa ii sheegay inuu soo wakiishay. Soo saa maaha? Wakaaladii inanta anaa haysta imika, aabbaheedu anaa kala wareegay, adiguna inankii baad wakiil ka taho, wakaaladiisii baad haysataa. Marka aan idhaahdo inankaa inantaa waan u guuriyey, adigu waxaad odhan doontaa waan u aqbalay guurkaa iyo u waan u aqbalay. Uudaa waa inaan maqlaa. Isagoo hadduu joogo uudaa kuma jirta isaga. Waan aqbalay guurkaa iyo waan aqbalay buu odhanaya guurkaa, laakiin adigu waxaad odhanaysaa waan u aqbalay guurkaa iyo maharkaa bis, inta kale anaa dhammaystiraya. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Aniga oo ii wakiishay weliga Axmed Aadan Cumar inaan u guuriyo inanta uu weliga u yahay ee Hadiye Axmed Aadan inanka Khadar Axmed Maxamed ee aad wakiilka u tahay adoo aabbihiya Axmed Maxamed Yuusufow, qadarka meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba oo nooca dhexe ee 21-ka ah. Markhaatiyada muslimiinta ah ee hadda masaajidka ku sugan ee codkayga wada maqlayaana ay ka wada markhaati yihiin, si gaarana Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali iyo Axmed Xasan Cadow, waan u guuriyey inankaa Khadar Axmed Maxamed inantaa Hadiya Axmed Aadan.
Waan u aqbalay guurka iyo meherka, waan u aqbalay.
Khadar.
Khadar.
Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo, adduunkooda Allah u barakeeyo, aakhiradooda Allah u barakeeyo, cilmi naafaca Allah ha siiyo, camal saalixa Allah ha siiyo, cibaado khaalisa Allah ha siiyo, arsaaq barakaysan Allah ha siiyo, ubad barakaysan Allah ha siiyo, wanaagga adduunka Allah ha siiyo, wanaagga aakhira Allah ha siiyo, dhibta adduunka Allah ka duwo, dhibta aakhirana Allah ka leexiyo. Maanta ergeynu noo erge islaam baynu noo inankaa iyo inantaa ayaynu erkooda fadhinaa. Ilaahu ergadaa naga aqbal, kuwii isku barakoobay isku barwaaqooba Allah oo ka dhig, kuwii ehelka xidhiidhiya Allah oo ka dhig. Annaga ka soo qayb galay dembiga Ilaahu dhaaf, oo kii waalidkayaga dhaaf, oo kii muslimiinta dhaaf, if iyo akhraba Allahu noo wanaaji, dalka, dadka, diinta, dunyada intaba Ilaahu noo wanaaji. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بارك الله له وبارك عليه وجمع بينهما في خير، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.